Luusiine iyo Habi iyo heshiiskoodii iyo xaaladii kasoo cusboonaataa rabaa inaan in la wadaago, iyadoo maanta heshiis loo soo bandhigay. Heshiiska hadda waa lagu kala kacay. Waxaa dhacday maantay in adigu horta xala waataa video in la wadaagay gabadhii Luusiinahayd inay ummadii Ilaahay oo dhan wacday, qayladhaan waa wareeyay, xabsigaa layga saaro, xabsigaa kuma jirayo. Ilaa iyo waxaa la dhahay madaxdii ugu sarreysay wacday waxaa la
Habi iyo Luisina ugu dambeyn way heshiiyeen, laabta isgeliyeen, way iskacan qaadeen, oo runtii heshiis aanan dad badan ku farxin ayaa halkaa ka dhacay. Waa kan muuqaalka caddeynta oo aad arki kartaan iyagoo isla fadhiya, hal miis ku wada cunteynaya, heshiis na gaaray. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Laakiin raggii israsraasiyey ee labadan gabdhood dartooda rasraas u furay ayaa maxkamadda Shuute la horgeyn doonaa, taasna ogaada oo runtii waa la maxkamadeyn doonaa raggaasi, maadaama ay ahaayeen dhar cad hubeysnaa oo dowladda ka tirsanaa. Waxay isku rasraasiyeen waa inay maxkamadda ka hor caddeeyaan. Taliya Shuute ayaana sugaya. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Ugu dambeyn way heshiiyeen, confirm waaye, ninkii shariifka ah confirm dhahay. Soo dhawaada saaxiibal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxiibal muuqaalka like gareey, dhammaantiin saaxiibal share gareey, dhammaantiin saaxiibal la wadaaga asxaabtina, si saaxiibal muuqaalka meel fog inoo gaar. Saaxiibada ay tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqan, filan soo biro channelka subscribe noo sar oo kamid ah kumanaka kuna nagu xiranayna halka saaxiibada kuna aad mahadsantiid. Habi Axmed weliba Luzina Shariif ugu dambeyn, sida muuqaalka aad ka arki kartaan, way heshiiyeen oo heshiis ay gaareen. Dhowaanba baraha bulshada waxaa ka taagnaa dagaalkooda oo runtii baraha bulshada isla qabsaday oo lalahaa dee ma heshiin doonaan, dagaalaa ka dhex qarxay, rag dharcad ahaa ee xitaa isku soo adeegsadeen inta ay miinsha $5 ay siiyeen, israsraasiyey. Kashka wuu ka mid ahaa oo xitaa uu sigtay ninka uu dhiman gaaray. Rasraas ay ooda isaga qaadeen labadan gabdhood dartooda, qaabkii ay markaasi ay ugu kala helin lahaayeen. Horta hadda ugu dambeyn free waa la soo daayay gabdhihii, banaankay joogaan, laakiin raggii israsraasiyey ee dharcadka ahaa ayaa la maxkamadeyn doonaa oo maxkamad lasoo taagi doonaa. Maxkamadda Shuutay ayna ka hor caddeyn doonaan, maadaama ay yihiin ciidamo qalab sida. Waayahay, taa marka aynu ka imaano, ugu dambeyn way heshiiyeen labadii gabdhood oo laabtay isgeliyeen, laabtay isku fureen. Hadda marka kiiska raggii gabdhahan dartood rasraasta u furay ee ciidanka ka tirsana ay howl u taalaa, waa inay caddeeyaan. Sida laleeyahay ganaaxina way jiri karaan oo ganaaxyaa dhici kara. Hadda ugu dambeyn gabdhihii way heshiiyeen. Wixii la dhahaba, yacni way isdagaaleen, way isdili doonaan, saan waayo, wixii lasoo dhahaba, ugu dambeyn hadda way heshiiyeen. Xogaa rabaa ama muuqaalaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal. Muuqaalka marka hore iga like gareeya. Bal heshiiska qaabka uu dhacay weliba waxaynu ku ognahay heshiiskaasi ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Qaybaha dambe ee muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa xogaha sheegayay in gabdhahan Shuute la horgeyn doono. Xogahaasi maxaa ka jiro? Waa waxba kama jiraan. Shuute sharci ahaan ma hortegi karaan iyaga, yacni ciidan qalab sida maaha. Ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Taliyaha degmada Xamarjajab oo haysay kiiska Luusine iyo Habi waatana magaceeda iyo kulli waa idin sheegi doonaa. Gaashaala dhexe waaye, waxa waaye gabadhan qabiilkeeda kulli waa idin sheegi doonaa. Waana naagta hadda kiiska soo gabagabaysa waaye oo dhahda labadiina wada hadla oo heshiiya, maxaa yeele kiiskan kiis xarig noqonaya iyo kiis weyn ma ahan. Xabadaha kuwa gamay yarka oo Luusine iyo yarka Kashka, kuwaasaa maxkamadooda Shuuta loo geynaa. Waa confirm taas 100%, maadaama xabadaha ay rideen. Su-aalahaasa la weydiinaa, ayaga naftarkooda ganaaxyaa ku dhacayo, laakiin Luusino waxma ku dhacayo. Marka waxa waaye gabadhan waa idin sheegi doonaa. Daaradku waxay ka xanaaqsan yihiin gabadhan waaye, wax dhan waa idin sheegi doonaa. Shariif Ceelyaama la dhahay Dhulbaante meesha wuxuu keen dhaqan xumo iyo wuxuu rabay inuu wax si falxun badan inuu saldhig ka sameeyo. Sababtaasay amar ku bixisay in asaga la xiro, ayadana amarka bixisay. Waxaasna waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye walaalayaal, dadkayga ama tolkayga beesha Ashraaf waxa waaye waa dad iska badanaa social media aad uma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa Luusino kuwa soo caynayo, soo afrigaa doonayo, waxa waaye waa laangaabyada Daarood oo korsaarka waa weli xitaa dhaladka laangaabyada Daarood hataa ma waa korsaar waaye. Nin dhalada oo Majeerteena ama nin dhalada oo mataqaanaa Mareexaan ama Dhulbahanti ama Ogaadeen ama Warsangeni ama Dashiishle lagama yaabo inuu gabadha af lagaadeeyo, maxaa yeelay qofka waaye arag waaye. Daaroodka aad iyo aadina ashraafta u jecel yihiin. Mataqaanaa kiis ku dhacay waaye, mataqaanaa ku dhacay muxuu ahaa, waxa waaye maseer ku dhacay waaye oo laba gabdhood isqabsada waaye. Daaroodka saasay aaminsan yihiin, laakiin wax Luusina caynaayo, wax Luusina meel usoo qaadan haddaad aragtaan, waxa waaye korsaar waaye, wallahi bilaa sheegata waaye. Marka adoo Al Ashraafiya Xasan Xuseen as ka soo jeedo oo a aragtay Hawiye, Daarood, Isaaq madaxa ku saaran yihiin, ku sharfayaan. Waxa waaye kuwaas soo caytamaya haddaa intaa meel usoo qaadato usoo fadhiisato, macnaha shaksi markuu soo hadloo kale waa loo jawaabaa, laakiin dad iska caytamaayo iyo dad oo muuqaalo wareejinayo waxa waaye sheegato waay kuwaas. Taas waa 100% confirm waaye. Adoo Ilaahay ku sharfay oo ku karaameeyey, Al Ashraafiya kaa dhigay, in nin korsaare oo laangaab laangaab dhalaa inaad gabadheenu caay aad usoo qaadato, ha caayaan, waxay rabaan ku sheegaan. Luzina, she's our queen, gabadheenna waaye, boqoradeenna waaye, taageeray haystaa, ka fahmaysin qisada waa wadaa taliso aa ka fahmaysin. Macnaha waxa waaye maanta qorax soo baxday qofka raba inuu gacan ku qariyo hadda waxa waaye ma qarsoomayso. Luzina saas waay. Marka waxa waaye gabadha taageera haysato, annagana inaan difaacin uma baahna hadda Ashraafnahe. Dadka ay ka dhalatay Soomaalida ee macnaha markii qabiilkeeda laga soo taga Ashraaf, Soomaalidaaba gabadhan hiil iyo la garab taaganba. Bal hadda u fiirso, marka qof soo caytamay ama koox oo gun ah oo mataqaanaa korsaar eh hataa u dhalana beesha Daarood, waxa waaye horta waxa waaye inaad idinka wax weyn ka dhigtaan Ashraafay, idinkay sharaf xumo idinku tahay. Hadda korna waa idin sheegay, siyaasadda waa inaa fahantaan, waa inaa fahantaan daa gadaashiisa waa inaa istaagtaa lagaa rabaa oo meesha wax kasoo babisaa lagaa rabaa. Bal hadda u fiirso, gabadhan daday haysataa, dad la'aanna ma hayso, annagana waa garab taagannahay. Soomaalida Hawiye, Daaroodna garab u taagan, Isaaq iyo Dar iyo kulli iyo Jareerweyne iyo kulli Digil Mirifle iyo Madhibaan iyo Banaadirina garabkooda taagan yihiin Luzino. Taas waxa waye tii Luzino waay iyo Turkiga Ashraaf waay. Siyaasadda inaa fahantaan laydinka rabaa. Waxaa soo haray gabadhan. Gabadhan waa gabadha kiiska hayso waay, saldhigga degmada Xamarjajab waay. Gabadhan waa gabadha Daaroodka hadda kuwan oo korsaarka eh oo mataqaanaa waxa waaye u maleeya inay magac ku helayaan, macnaha waxa waaye in waxa waaye wax le qof le in iska maago oo beel iska sheego oo Habiya waxa waaye lacag loo ballan qaaday iyo waxayba ka dhigeen Habi in oo korkeeda la gogooye oo korkeeda jajabtay oo isbitaal jiiftay Habi ka dhigeenba. Bal hadda u fiirso, waa gabar aan waxba gaarin oo laba dharbaax, afar dharbaax, afar fir ku dhufato Luziino waay, wax kale aan gaarin waay. Marka taas waxay caddaynaysaa Daaroodka korsaarka ee macnaha waxa waaye dulmigooda taas caddaynayso. Mataqaanaa waxa waaye gabadhan kiiska ayadaa qabatay, degmada Xamar Jabay ee ka talisaa. Yaa waa qoftan? Qoftan waxaa la dhahaa Taliye Raxmo Salaad Sandheere, waa Soomaali, waa Shiiqaal, waa Loobage, gaashaalo dhexe waaye. 2014-ka la dalacsiiyey, waana gabadha keliya taliyaasha gobolka Banaadir, degmada Xamarjajab gabadha keliya oo dumara oo ka taliso waaye. Kiiskan Luziini iyo Habine kama dhicina meesha ayada ka talisay, wuxuu ka dhacay Holwadaag ka dhacay. Holwadaagna saldhig gooni ay leedahay, taliya gooni ay leedahay, laakiin kiiskan gabadhan waxaa lagu keenay waxaa waaye Raxmo waxay qaabilsan tahay dumarka markay isqabsadaan oo caanka oo kale, ama gabdhaha mataqaanaa ganacsatadoo kale, ama gabdhaha saameynta bulshada ku leh markay isqabsadaan hataa waxa waaye ayadaa loo keenaa oo dacwo macnaha wax isku dhuftaan oo kale, isdagaalaan oo kale, way dhaqan celisaa, way dhaqan celisaa. Xarun gooniya ay ku dhex leedahay saldhigga, waa xarunta hadda ay ku jireen Luuzina. Hadda Luuzina banaanka ay joogtahay iyo Habi ay ku jireen waay. Marka Habina gooniya ula hadlaysay, Luuzina gooniya ula hadlaysay, macnaha way dhaqan, Raxm way dhaqan celinaysay. Marka kiiska ayadaa haysay, baarista waa la baari, waxaa lasoo ogaaday in sheekada maseer ay tahay, aysan Habin wax badan gaarin, caddeenna la haayo kaamirooyinkii oo weerarka Luuzina keligeed ay qaado, cidna Habi laisugu tegin. Kiis oo meeshaan magdhow la qaadanayo iyo waxaas dhan waa sheeko Daaroodka ay wadaan, wax ka jira malaha, wax ka jira malaha waxaas. Marka waxa waaye waxaa la labadiina heshiisiya, ha is afgarta, heshiiya, haddaad diidaanne maxkamaddaa loo gudbinaa. Marka ayada waxay qaabilsan tahay kiiskana hadda waa soo gabagaboobo. Marka hadda waxay leedahay labadiina waa inay heshiisaan, haddaad diidaanne maxkamadda waa gudbinaynaa. Waxa waaye xeraaliya u gudbinaya, xeraaliyaha maxkamadda loo gudbinaa, maxkamadda waa la gudbiyo, ballanta waa la qabtay, laakiin kor waxaa la rabaa inay heshiiyaan la rabaa. Taas waa fahanteen. Marka waa gabadhan, waa gabadha Daaroodka ay ka cabaadayaan waay. Hadday dhahayaan ha waxa waaye naag talisan dhahaya meesha soo gashay, tan waay, waana sharciga qaanuunka saxdana ku taagan tahay. Marka Cilmi Shariif maceelama dhahayo Dhulbahante iyo kuwo kale iyo telefono iyo sheekada waxay ka dhigeen bo meel ay Daaroodka ay leeyihiin. Macnaha waxay rabaan inay saldhigga tagaan, war ay ka soo qaadaan kuwa Daaroodka korsaarka loo diro, ay soo hadlaan. Fiiri, fiiri, meel dhan oo sharciga qaanuun ka jira waay, naag dhan meelay ka taliso waay. Waxaas dhan waxay tiri xabsigaa gelaysin. Taas marka waxay keentay in Shariifkii xabsi la dhigo oo Dhulbaanta ah xabsi la dhigo, maxaa yeelay hab maamuuska iyo brotocolka iyo qaanuunka u yaallo uu meel uga dhacaya ee saldhigga iyo weli macnaha waxa waaye nidaamka iyo constitutionka oo u yaallo booliska uu hataa meel uga dhacay, ninkaas meel uga dhacay, waa sababta loo xiro waay, ayada u xirto waay. Marka isku soo duubalaaleer, kiiskaana kheyr kusoo dhamaanaa, is afgarada kusoo dhamaanaa, heshiisuna kusoo dhamaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Waryahay, waa ina salaameyna, caafimaad qabtaana waan rajeynaya. Videogii 7da daqiiqo qofkii daawaday warku wuu soo gaaray. Warkii video waa soo dhigay, waa ka saaray, sababtoo ah waxa rabay inaan isku soo duubo warkii dambe oo kasoo daba dhacay. Luusiine iyo Habi iyo heshiiskoodii iyo xaaladii kasoo cusboonaataa rabaa inaan in la wadaago, iyadoo maanta heshiis loo soo bandhigay. Heshiiska hadda waa lagu kala kacay.
Waxaa dhacday maantay in adigu horta xala waataa video in la wadaagay gabadhii Luusiinahayd inay ummadii Ilaahay oo dhan wacday, qayladhaan waa wareeyay, xabsigaa layga saaro, xabsigaa kuma jirayo. Ilaahay waxaa la dhahay madaxdii ugu sarreysay wacday, waxaa la dhahay qofka xabsiga kaa saari kara waa Happy, Happy basaa kaa saari karto, qof kale oo bini aadana oo meeshaan kaa damiinan kara xataa ma jiro. Adiga waxaa la dhahay Happy, waxaa la dhahay Kashka, gabadhii Shaadiyo Sharaf ahayd baa culayska ugu badan waxay saadha Kashka. Kashka waxay ku tiri: "Kashkow, waxaa samaysaa culayskan, walaalo maxaano kaale gabadhii Happy hadnaga qabo." Happy markuu u yimid adigu Happy asaga culayska dul saaray, asagoo dhanka kalena ka cabsanaya in dee Shuuto inta la hor keeno laba naagood asagoo udhexeeya, mid tiraado video waa laiga soo qarxiya, mid tiraado asagaa loo dhiibay, mid waa laga sii qarxiya, mid tiraado ninkanba igagama sayrtay. Xaaladda noocaasa inuu galo, wuxuu dhahay anigu raba sharaftayda in lagu ciyaaro. Dhankaasna muuna rabinin oo dee Shuuta cadaab wey. Halkan baa naloo soo dhigaya videoyadii, maxaad ka codsanaysaan maxkamadda buu diiday. Marka adiga sheekadii markii garti la geeyay, waxaa la dhahay Happy marka ugu dambeyn waxay codsatay lacag 25,000 ah. Adigu Shaadiye iyo dee qeybtaas Shaadiya madax ka ah, waxaa la dhahay adigu lacag 20,000 iyo 15,000 inta udhexaysaa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, Happy waxay tiri sharuudda iiga koowaad waxaasoo dhan iiga horeysa waxa weeye inay Luusino video soo duubto oo ay wixii dembi ahaana halkaa ka qirato, ha soo duubto videogaas oo ah inay dhahdo gabadhaas anigaa soo weeraray, anigaana ka khaldanaa, haddana daraaddeed baa banaanka ku joogaa, iyada ay soo daysay walaashay, waana iscafinay, cafis baana ka dalbanaya, haddii ay wax saxar soo gaarana anigaa lay haystaa, inay dhahday. Dadku iyagoo masna dadkooda ay ballan qaadeen, masna inay iyadu ballantaasii qaado. Markii hore way ogolaatay, sheeg maxay ahayd, okay bay dhahday, diyaar baa ahay. Markii lagu heshiiyey oo caawa waxaana la dhahday Happy waxay ka baxaysaa markii videogaa soo duubta bay ka baxaysaa xabsiga. Inay gabadha xabsiga kasoo baxdo, lacagta la kala qaato, hawsha markii lagu heshiiyey, daqiiqadihii ugu dambeysay way isbedesho Luusino. Waxay dhahdaa anigu video noocaasa ma duubayo, haddaan video duubayna labadeenaa wada duubayna, laba gabdhood walaalaaba ahayn, waa iscafina, waana heshiinay, inaad walaashayna waa raaligeliya, waa dhahaya, laakiin video bahadiloo kaligay meel soo duubayo ma jiro. Happyna waxay tiri haddaada videogaa jirin bartaasaa ku jiraysa, waxaad iska dhex arki doontaa kaamirada, maxay hayto, Shuute, halkaas inoo ballana. Hadda saasaa lagu kala dhaqaaqay, ma fahamtay? Gabadhii xataa dhanka kaleeto oo sheeg sidaa warka igu soo gaaray, Sumiyo Qurux waxaa loo bandhigay heshiis in ayadii xataa Luusina la heshiisiiyey, iyadana xataa heshiiskaas waa diidaa la dhahay, siduu warka igu soo gaaray. Marka xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Maxay inay la tahay idinka? Dad badan horta qacbaa ka yeertay oo xaaladii ku kala jiray, dad badan adduun wixii waxaan ku yidhi adduunkii oo dhan qacbaa ka yeertay, hawshii oo dhan iyo dadkii u ordayay iyo wixii dhan waxa iskugu soo guratay, iskugu soo biyo shubatay Kashka, Kashka iskugu soo biyo shubatay wixiiba. Dhanka kaleeta aniga waxaan dhihi lahaa hadiiba ay rabto Happy inay gabadhaa sii dayso, aniga waxaan dhihi lahaa shuruud ha ku xiran, lacag ha ku xiran, waxba ha ku xiran. Haddiiba aad ka baramoostayba in aad qof ka cafiso, soo maahan dee waxaas laguma meeraysta, waa la cafiyaa. Haddii kaleeto soo maahan waxaad tirahdaa walaal anu maxkamadaasaa ku qancaa waxay isiiso, anigu maxkamadda waxaan anigu xaqaana la gabadhaas ka lahayn oo ku dhibaataynayana qaadan mayo, mid aniga laygu dhibaatayna qofna yuusa iga qaadan, sharciga aan ku kala baxno. Haddii kaleeto soo maahan dee cafiyo iska sii daa, laakiin lacag iyo qanjuraaf iyo qaa anigu ma aaminsana, waxaas wax fiican maahan ba aaminsana. Maxayna la tahay idinka?
Sheegi laheene sheekay ku timaada haddaanani team Happy ama qacaa naga yeeraysa ama waa ka badbaadino, Happy naga badbaadinayso. Kolley arrintii waxaa laleeyahay odayaalaha soo galeen, waxaa la yiri haye team Happyey, maxaa u baahantihiin iyo familkeeda? Waxay dhaheen anaga $25,000 aan u baahanaa magdhow, haddii aa rabtiin gabadhan aan sii dayno oon fasaxno. Markaase waxay dhaheen waa isku laabanayna. Kadibna waxaa lagu heshiiyey $15,000 inay bixiyaan. Horta lacagta iyo wixii oo dhan waa laisla fahmay, laakiin hal midaa laisla fahmi waaye. Waxaa la yidhi raaligelinay soo duubay Luusina. Marka koowaad way aqbashay in lasoo sii daaya la rabo, marka dambena way ka laabatay, waxay tiri wax raaligelin aan duubay oon TikTok inta soo fadhiistaan dhahay heblaay heblaay raali noqo ma jirto, oo haddaanan saas sameynaynin. Marka waxay tirahda Happyey meeshaada ii fadhi abaayo, waxaan kusoo sii daynaya mala. Kolley horta arrintii ilaa iyo hadda odayaala ku jiraan leeyahay. Ninkii Kashka ahaa asoo meesha jooga waxaa la yidhi adeer adna Dhulbahantana ma tihid, Asharaafna ma tihid, horta meesha ka dhaqaaji arrintan. Marka kow ninkii furfuray asiga waa laleeyahay oo saaxiibtiisa haddii Sharafa soo wacdo dhaniyo gabadhaanay taa lasoo sii daayay, labadan gabdhood gartooda gal. Sidii uu ku galay ma aqaano. War Kashkow, gabar saaxiibada oo lasoo weeraray sidee arrintooda ku galay gabadhii soo markaa camalaa ciil i qabanaa. Kolley arrinta horta weli isdhadhaxaadin iyo waraa socda leeyahay. Waxaa lagu sugayaa saldhiggii Xamar Jajab. Habiyey, haddii anigoo garaadkian waxaa ku leeyahay Habiyey, $15,000 ka badan Dhulbahantaa ku aruurinaye. Annagoo cadaaladdan doonaynaa ilaa iyo Shuuto inaan isla tagnay, bahashaan ha sii dayn. Haddii kaleeto wallaahi adigan kaasoo xiran doonaa, waa sii sheegay aniga haddaba.
Arrinkii Luusina iyo Happy, team Happy, qacweyn baa kusoo socota. Markaan wax indhe indheeyey, qacweyn baa kusoo socota. Xaaladdu waxay maraysaa Shuute yaan la ii geyn, Shuute hanala ka qariyo, Shuute maxkamadiisa nin walba ma doonayo inuu maro. Shuute waa laga cabsanayaa, bala ku degtay. Arrintii Habi iyo Luusina waa tii Habi lasoo fasaxay, Luusinana xabsiga ku jirta iyada iyo wiilashii. Arrinkii waxaa soo gashay Shaadiyo Sharaf. Waxay tiri: "Kashkow, haddii intaa in la ego saaxiibtinimo a naga dhexayso, gabdhaha dhexdooda gal." Kadibna Habi waxaa loo soo bandhigay lacag iyo sidoo kale video inay Luusina u duubto oo raaligelina page-keedana soo dhigto, kaasoo ah: "Habi waan ka khaldanaa, waana ku gardarowday, waana weeraray, hayga raali noqoto." Balse wixii oo dhan markii lagu heshiiyey oo Lucina tiri: "Anigu ma doonayo Shuute," dadkii kalena dhaheen: "Shuute yaana loo geyn, bahashu waa sii xumaanaysaayo dee haddii Shuute la wada tago xabsi baa qof banaan joogaya male, kulli xabsi baa lagu wada jiraya, marna xabsi marna Shuutaa loo dhaxaynaya." Page-kiisana waa la iska daawanaya, waa no filter alaabtaas. Kadibna waxaa dhacday, Lucina waxay tiri: "Videoga raaligelinta ama duubayo, laakiin lacagta xaalka ah waa bixinaya. Videoga raaligelinta hal mid baan ku duubi karaa, aniga iyo Habi oo wada taagan inaan dhahno waa heshiinay." Habi deef waa boodi. Waxayba tiri: "Haddaysan raaligelinta videoga duubaynin, aniga waan ka noqday, Shuutaa noo ballana." Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kashka oo ay hogaaminayso Shaadiyo Sharaf ayaa meesha ku jira. Habina Kashka waxa weeye ma kala kaftamaan Kashka iyo Habi. Wuxuu Kashka yidhaahdo Habi waa qaadanaysaa. Waxaa kaloo dhacday in Sumaye Qurux lasoo wacay oo weliba Kashka soo wacay oo la yidhi: "Sumaye Quruxey, adiga iyo Luusina aad iscafisaan." Sumaye Qurux waa diiday. Gabar shalay sharaftayda iyo cirdigayga halkaa waxay doonta iga lahayd bay tiri, nafe efa inaan la heshiiyo. Waa dhaar bay ka martay. Haddaba team Happy, maadaama arrintoodii waan waantii lagu hadda lagu kala kacay, inta lagu heshiiyey, Luusina xaggeeda kasoo noqdeen, iyadoo markii horeba codsigu ka yimid, markii dambena videogaa diiday, meesha ma ku jabi doonaan? Dad badan qac ma ka yeeri doontaa? Habi ma ogolaan doontaa heshiiska ah in videoga la wada duubo? Baa meesha taalla. Xaaladdu waa Bariga Dhexe, Shuutaa laga wada baqayaa. Haddana meesha waxaa ku jirta Nairobi in loo wada socdo, guruubo badan la wacay, lacag kalena in Nairobi meel wax loo xayeysiinayo, magaceedii baana garana, Saara Muj, meel wax loo xayeysiinayo oo abaalmarina lagu bixinayo baa la isla tegaya. Marka waxaa lagu heshiiyey in halkana la waayin oo maxkamadda Shuuta la wada maro, xaggana la waayin iyo in la iscafiyo. Wax walba waxaa iga daranba Qalasmeen iyo Ibraahim xaggay isla sii qalajinayaan. Xamar King Kong, Xamar baanu joognaa, Xamar baanu kasoo degnay. Waar meeshiiba heshiisiin iyo dhunkasha dhunkashaa ka bilaabatay iyo lacag qaadashe iyo in gabdhihii iyo labadii gabdhood la heshiisiiye. Heshiisiin baa u socotee, iska soo noqda idinkana, yaan laydin xidhine, iska soo noqda, waxba dagaal ha gelinina. Bahashiiba shaarbaa la iska jaqayaa, meesha lacag baa la wada eeganayaa, dee ka soo noqda.
Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego iyo dhammaan taageerayaasha Luzino in Luzino banaanka ay joogto. Waxa waaye shalay maqribkii fiidkiina soo baxday, haddana inay mataqaanaa banaanka joogto. Siday kuwaan banaanka u joogaan ay banaanka u joogtaa. Kuwaan media looma ogolo, mana hadli karaan. Saasoo kale Luzinona media looma ogolo, mana hadli karaan intii arrinta dhinac u dhaceyso, inta maxkamadda laga gaarayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego wax oo lacag oo Habiya lacag la siiyey iyo waxaas waa sheeko suuqa waaye. Mataqaanaa waan idin sheego muuqaalka ka horreeya shalmee daraad waa idin sheegay Luzin inay soo baxayso beri aan beridib inay soo baxayso. Shalmee daraadaa idin sheegay, xalay fiidkiina way soo baxday. Taas waxa waaye in Shariifka xog fadhiso inuu soo gudbiyey, taasaa idin caddaynayso. Hadda waxaan rabaa inaan idin sheego kiiska su u yaallo, miiska su u saaran yahay. Mataqaanaa waqtiga maxkamaddan ballantan waa la qabtay. Ka hor haddii Habi ka noqotona waa arkaynaa oo heshiis ay ogolaato, hadday diidana maxkamadda la aadi doonaa. Laakiin 100% waxaa confirm aane, double confirm waxaa ah Luzina wax xarig kuma dhacayo, wax oo mataqaanaa oo magdhowne oo lacag badan iyo magdhow waxaas ma jiraan. Waxa waaye arrintan maseer waaye. Horena waa idinku sheegay daraad, haddana waa idinku celinaa. Waxa waaye Habi waxay qoratay ee dacwada kusoo ogtay Luzino in iskuday dil ay ku samaysay, in mataqaanaa weerar lagu soo qaaday Luzino iyo dad badan ay Habi soo weerareen, ay garaaceen. Waxa waaye nafteedana halis ay gashay, saasay qoratay. Gurigeedana lagu soo weerar, macnaha intaasay qoratay Habi. Luzino waxay qoratay in ninkan xiriir ay lahaayeen, isjeclaayeen, Kadibna ay kala dhammaadeen si walaaltinimo, si sharaf leh. Kadibna in oo waxyaalo badan oo ku saabsan Luzino arrimaheeda dhan macnaha inuu Habi u gudbiyo, Habi c Habina ay mataqaanaa dagaal kusoo qaaday Luzino oo gabar ays haystaan oo hudoo kale mataqaanaa ay u gudbisay, wax kalba u gudbisay mataqaanaa. Luzino intaasay qoratay in cindigeedii sharafteeda meel looga dhacay, adduunyadana taa ku oolin mataqaanaa, in mataqaanaa waxa waaye Soomaalida lagu ceebeeyey, waxaysan u qalmin ummadda lagu tusiyey, so muuqaal aysan lahaynna waxa waaye lo dhahay ayada waaye. Waxaasoo dhan ay qoratay macnaha in adduunyada dhanba joogis ay rabin, maadaama ay gabadhan sharafteeda cindigeeda meel uga dhacday. Lusin intaasay qoratay. Walaalayaal, kiiska markii oo waxa waaye waxaan rabaa inaan idin sheego heshiisaa dhacay iyo hebelo saan waaye iyo waxa waaye lacag lacag iyo waxaasoo dhan. Walaalayaal, dadkeena sharciga ma yaqaana, waa idin sheegay. Marka kiiska markuu saas u dhacay, booliska waa qabteen. Hadduu fiirso Habi, maadaama cijiye ay ku yaalaan, dhaawac yarna uu soo gaaray, waxaa la adiga waa fasaxan tahay, kashkana waa la damiintay. Damiinta Luzino waxa waaye waa taa ii sheego, ayadaa diido ninka kula la damiintay sida kuwaanoo kale rabtay in usoo baxaan, inay ayada ninka kale usoo baxaan. Luzino waa tii laga diiday. Taas waxa waaye sir kalena hadda qayb dambe ku qatimaya. Luzino xalitoole dadka mas-uulka ka ahaa markii beesha Ashraaf oo tolkeena laga saaro waxa waaye Majeerteen waaye. Taas waa idiin sheegi doonaa. Arrintaana waxay mataqaanaa suuqa soo geli doontaa. Dhulbahanta iyo Daaroodka kale iyo Majeerteenka waa isqabsan doonaan, maadaama waxa waye xabadka u garaacdeen Majeerteenka oo waxa waaye Ashraafta ila soo safteen. Taas waa idiin sheegi doonaa, walaalayaal. Waxa waaye kiiska markii saas loo qabtay, waxa waaye sharciga waxa waaye booliska wuxuu leeyahay qaybta la CID. Adduunyada kasta leedahay. Muqdisho CID da joogto, qaybta Xamarjajab CID da loo gudbiyey, waa la baaray. Waxaan waa la baaraa dadaa waxaan mishaar ku qaato ku takhasusay. Labadooda hadalkooda la dhegeysto, waa la baaray. CCD camerada la tegey, taa idin sheegay, waa lasoo baaray, waa la arkay in Luzina keligeed ay weerartay Habi, aysan ahayn wax mataqaanaa 10 qof iyo laba qof iyo aysan ahayn. Luzina keligeed isku day dil ma noqonayo. Kaamirada waa laga arkay. Luzina wax ma wadato, wax gacanteeda kuma wadato, bir ama wax ay wadato ma jirto. Toos ay usoo aadi, waa dharbaxday, waa fiirtay, kashka imaana bistoola, saas ku kala tageen. Macnaha isku day dil lama noqonayo. Taasna waa fahantay. Kadib baarista waa la baaray, waxaa lasoo ogaaday in Luzino gabadhan ay ku weerartay maseer. Maseerka marka idin fahina, marka waa reportiga hadda yaalla idin sheegaa mugta oo maxkamadda haddii la aado reportkaas la aadaa, taasoo ay tahay 100% confirm, xari kuma dhacayo maseerkaas. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Annaga maseerka halaa u naqaanaa, laakiin maseerka laba waaye. Mareykanoo kale envious iyo waxaa la kala dhahaa jealous la kala dhahaa. Halaad u fiirso waddankan aan joogo, waxaa laba waaye. Waxaa waaye mustasukkainen iyo kateellinen. Kateellinen waxa waaye kaas waxa waaye kan dadka iska maseeraan, qofka horumarkiisa iyo wanaagiisa, gabadhaa gabar ka maseerayso quruxdeeda iyo wanaageeda iyo sida loo jecel yahay. Ninaa adiga waxaa ka maseeraysaa ninkan nin shaqaysto, lacag haysto, nin karti badanoo dadkiisa u roono, xaaskiisa u roono, ilmihiisa u roono. Waxa waaye kaas waxa waaye mataqaanaa waxa waaye Ingiriiska waxaa la dhahaa mataqaanaa waxaa la dhahaa envious la envious. Waddanka aan joogo wuxuu noqonayaa kateellinen uu noqonaya. Kaas normal waaye, Soomaalida dhan kaas u sameeyaan. Kan halista marka waxa waaye kan waa marka hadda Luzino ee gabadhan weerar ku qaaday oo booliska u qoreen, maxaa waaye? Waxa waaye jealous waaye. Finnish waxaa la mustasukkainen. Kaas khatar waaye, waa la isku dilaa wallahi bilaa talaa. Rag nina hadduu maseero, maseerkaas macnaha naagta waa dilaa. Naagtana hadday maseerto ninka waxbay ku dhufanay ama waxbay ku tuuray ama biyo ku shubay. Waxaa Soomaalidu way sameeyaan, adduunkana way sameeyaan. Waxaa la dhahaa jealous la dhahaa. Haddu fiirso labadaas adduunku kala baxaa, maseerka labadaas waay. Anaga laakiin maseerka hala u naqaanaa. Sida hadda ku fasiray, maseerka Luzino ay ku weerartay Habi waxa waaye jealous waay. Haddu fiirso macnaha gabadhan sirta kashka wax walba u sheego Habi iyo dhega hadalkii Habi samaynaysa, macnaha 1 million kashka iyo muuqaalada iska soo duubayaan iyo intaas waay. Haddu fiirso marka isku soo duub, waa kiis ku dhacay maseer waay. Ninkii hadla shariifka waay, weliina shariifa ka shakanina, waan arki doontiin haddii ilaa yidhaahdo. Hadda laakiin Luzina banaankii joogtaa. Luzinana waxa waaye waxaa mataqaanaa markii tolkeena Ashraaf laga soo tago Almajeerteniya, maanta Majeerteen aan u mahad celinaynaa haddaan nahay Ashraaf, haddaan nahay qayb weynay ka qaateen. Waxa waaye mataqaanaa inay gabadheena soo garab istaagaan mas-uuliyiinta ama madax waaye ilma dhahayo, laakiin waxa waaye taas waa undercover waaye, mataqaanaa waxa waaye waa ma sheegaye. Laakiin walaalkiis saan u dhacay, maxaa yeele Majeerteenka waxay arkeen CCTV camerada arkeen, waxay arkeen sida wax u jiraan arkeen, waxay arkeen waxaan inay tahay maseer, aysan wax kale ahayn, gabadhaan inaysan dil u soconin, inay Habi dhaawacdan u soconin, keliya maseerkaas. Taasna waa fahanteen. Isku soo duub, 100% arrintan saasay u dhacday. Wax lacag iyo wax magdhow yahana ma jiraan.
Happyna waa ku qasbantay inay canuuf dib loqdo, maxaa yeele caddeyntii lahayaa. Kiiskana saan u dhac, walaalayaal. Insha Allahu tacala waxa waaye haddii maxkamad la aadan waa la arkaa, haddii la heshiina waa la arkaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.